Iyadoo weli ay joogaan guddida ka socota golaha wakiilada ee xaqiiqa raadinta ah, islamarkaana ay la kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, ayaa maanta waxay la kulmeen dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Shirkan oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa la hadlay saxaafadda qaar ka mid a dhalinyarada.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Jimcaale Jidda Sheekh Nuur, isla markaana ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal. Kulankii saakay soo qabanqaabiyeen qolooyinka ka socday baarlamaanku, run ahaantii wuxuu ahaa kulan khashifmay. Dhalinyartii loogu talagalay in ay meesha yimin, isla markaana kuraasta laga buuxiyey xubno ka tirsan dowladda iyo dad kaleoo wax la soo siisiiyey. Haddii aan ka hadlo dhinaca baarlamaanka iyo arrimahan ay ka hadlayaan, marka loo eego Soomaaliya 60kii, 30kii baarlamaan, 30kii baarlamaanka waqooyigu waxaan ku lahay sagaal xabo. Marka sagaalkaa, maadaama 39 ku lahayd, 83 imisaan ku yeelanayna? Qolooyinka xisaabta haddii ay isku dhuftaan waxay soo baxaysaa 27 xildhibaan. Meesha 27 xildhibaan aan sugaynay, 13 aan ka hayno. Run ahaantii iskuma dhawaa, 50% kama. Marka waxaan ku talinayaa ugu yaraan in 21ka la gaadhsiiyo, waayo 13 wax dowladnimada maaha. Intaasoo dhan waa samraynay, samirkuna oo ka soo dhammaaday oday, suldaan iyo salaad iyo cid kastaba. Waxaa wixii ka dambeeyana waxaan u bedeli doonaa tallaabada xigta inaan ka tashanno oo dee sidii 60kii iyo waxyeelo kale ka wanaagsan inaan raadsano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan ku bilaabo kulanka saaka oon aanan ogeyn inuu ku soo duldhacay, horta xildhibaanada meesha socdaay waa xildhibaanadii golaha baarlamanka. Xildhibaanada golaha baarlamanka ayna nin walaayba wuxuu matalaa beel oo soo dooratay. Nin yimiday oo hay'adi keeneen ma jirto. Dee nin beeli keentay siduu beel kale odhanayaa waxbaa inii kordhinaya, afteen iga qaado? In guddi ka madax bannaani hawsha noocan oo kale a qabato oo aanan ka xildhibaanada ahayn oo ka duwan, si ay beelahan ugu xaqsoorto oo ay codka dhabtaa u gudbiso ayaan filan lahaa. Kolley waa las dhegeys, kamarada inta la rakiban baa la daawanaya, hadhow waynu daawan doonaa baa la yidhi. Wuxuu soo kordhin karaa Allahu aclam, laysma qancin xitaa.
Dhalinyarada gobollada galbeedka, waxaan ka hadlayaa maanta guddiga arrimaha gudaha ee baarlamanka ee joogay Boorama baryahan dambe, kulan maanta ka dhacay Manigas House oo ay la kulmayeen dhalinyarada, oo kalkaas meeshaasi ay meel cidla ay noqotay, cid ay timid ay iska yarayd. Kolley qoladan waxaan u malaynayaa inay iska tamashlinayso, aynan u soconin wax macquula, waayo inta ay Somaliland san tahayna Somaliland noqon mayso. 82 weeyaan golaha wakiiladu, 13 baan ku leehay. Dee waa bariiskii milixaan ka maarmayno, bariiska milixda kama maarmo. Marka waxaan arkaa inay dee milixduna ay tahay. Dee Somalilandna saa ku socon mayso. Somaliland, war Somaliland in la wada yeesho oo hareeraha la qabto. Shayga la wada leeyahay baa dhaqaaqa, laakiin shayga haddii la kala jiito dee meel ma gaadho, meel ma gaadho. Aqoonsiga Somaliland bay ka hadlaan oy hadda maanta xitaa ku jirtay qolaa ka hadlaysay aqoonsiga Somaliland. Ma afar meel maadaalo Hargeysa ka duusho, London tagtaa, keeni mayso aqoonsiga Somaliland wuxuu.